Dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa nin.
Tan maahane mid kalena waa sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ay ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaaraya, oo walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Naruura Channel. Soo dhowaada. Haddaan ugu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aad nala sii joogtay, waa ku mahadsantahay inaad tahay saaxiibka naga dhow, nala share garaya dhammaan mawduucyada kala duwan oo aan kusoo gudbina halkan. Aad iyo aad maanta waxa waaye horta ciil aan kaa quslin ciil ma aha. Sababta loo yiri waxay tahay ilmo yar oo haddii aad maanta gacan gaarsiiso, adiguun eedda lagu saarayo, aanan kaa dabahareen oo haddana ku dhibaateynaya, dantu waxay kugu kalifaysaa inaad intaad u qosasho ilmaha qaabkaa isaga reebi lahayd falkiisa aad gasho, ilaan tabar kale ma haysid. Arrintu waxay socotaba oo aan dhahno, war gabdho Soomaaliyeedow, arrintan iska ilaaliya, war dhib baa idinku soo socda, war waxaa jira rag u soo tafaxaytay in sharaftiinna iyo maamuuskiina ay meel oga dhacaan, war waxaa jira niman bahalla ah oo walaalnimo idinka raadinaya oo jacayl idinka raadinaya oo waxa weeyaan idin tusaya calool jilaac idin tusaya, laakiin waraabo inay ku cunaan doonaya baa jira ee gabdhow iska ilaaliya. Imise ayaan ka hadlaynaa. Muddo ayay arrintaasi soo jiitamaysay, qof walba oo Soomaaliyeedna waa uu la socdaa. Gabdhihii marka waxaad moodaa in maalintii arrintaa laga hadlo oo dhibkooda laga hadlo, maalinta ku xigtaba ay arrintu kasii darayso oo cirkaa ay isku sii shareerayso. Waxaad moodaa marka gabdhihii arrimahan ay sameynayaan in ay ulakac u sameynayaan oo danta ay kala yihiin marka anigu aan garan la'ahay. Intaasoo dhan marka waa ka hadalkii iyo damqashadii gabdhaha Soomaaliyeed inta badan aanu ka damqan jirnay oo baraha bulshada dadka Soomaaliyeed ee damiirka damqada leh aan baraha bulshada kula wadaagin jirnay. Ma aha dadka damiirkoodu aanu dhaqaaqin ee walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo islaamnimo midna aan xeerinin kama hadlaye, dadka damiirkoodu joogo ayaan ka hadlaya. Isku soo wada duubo, bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, muuqaalkan ila daawada.
Waa idin salaamay dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa nin, ninaan rabaa Ilaahay dartiisa lay guursado.
Waxay leedahay gabadhan saa maqlaysaan, waxaan rabaa nin. Xaggay fadhidaa? Maxkamaddii bay fadhidaa dadka Soomaaliyeed ay isu saarayeen, maxkamaddii dadka Soomaaliyeed kala saaraysay macnaha bay fadhidaa, oo ah social media bay fadhidaa. Waxay leedahay dadka Soomaaliyeed waxaa idinka codsanayaa nin, weliba Ilaahay dartii inaad nin iigu guurisaan baa idinka codsanaya. Dee kole waa guursi uune, nin ayaan rabaa. Waxay sii raacisay, bal ila dhegeyso.
Ilaahay dartiisa lay guursado. Qarash dadka ma rabo, lacag waa haystaa, qarash lama warsanaayo, halay guursado.
Waxaa maqli jiray ninbaa hadda kahor wuxuu ku duceysan jiray, Ilaahayow xusulla baruurkiisteeda wadata ii sahal buu mar walba ku duceysan jiraa layidhi. Marka tan malaha ma uusan la kulmin baa u malanaya. Gabadhan waxay taagan tahay nin bes aan rabaa, lacag xataa ogama baahni, wax walba aniga ayaa haysta, aniga ayaa biilanaayo, aniga ayaa macnaha waxa weeyaan wax walba kafaalo qaadayo, laakiin waxaa u baahanahay keliya nin, Ilaahay dartiina inay igu soo raadisaan. Gabadha hadda waa gabadh dhalinyaro ah. Waxaa laga yaabaaba in nin uu la sheekaysto oo mustaqbal ka rabo, in uu guursado uu doonayo, meel uu la dega doonayo, owlaad ay u dhasho uu doonayo. Sodoh baa ku haminaysa gabadhaas in wiilkeedu uu guursado, ayaduna ay sodoh u noqoto. Marka markay codkeeda fahanto sodohdaasu maxay is leedahay? War tani mid jirta ma ahee, ka guur unbay is leedahay, soo maha? Aad iyo aad waxaan marka idin leeyahay gabdhow, war qiimihiina wuu sarreeyaa, wallahi wuu sarreeyaa. Haddaanad aaminsanayn, innaga ayaa aaminsan gabadha Soomaaliyeed qiimaheedu in uu yahay mid sarreeya. Ee idinku liidnaanta iska daaya oo ha is-hoos marinina, isku daya qof walba oo sarreeya in aad ka sii sara martaan, si aanu idiin soo haweysan cadowga lidka ku ah nolosha gabadha Soomaaliyeed in ay meel gaarto. Macnaha markaan uga jeedo wuxuu yahay, walaalayaal, macnahaan uga jeedo wuxuu yahay, war gabadhu nin ha u baahate eh, Ilaahay baaba subxaanahu watacaala ugu talagalay gabadha muslimadda ah in ay reer yeelato oo ay family noqoto oo ay awlaad Ilaahay subxaanahu watacaala ka barido uguna deeqo. Ilaahay baa subxaana watacaala rag iyo dumar ka kala abuuray.
Waana dad isu baahan, lama diidana oo lagama soo horjeedo, laakiin systemka gabadha Soomaalida ah aanu ku ogeyn xishood. Gabadha Soomaalida, gabdhaha Soomaaliyeed, gabdha xishood lagu yaqaanay ahaayeen. Xishoodka inta xagga la iska dhigay bay inta social media, weliba bartan TikToka ama macnaha Facebooka, inta soo fadhiisato in ay tiraahdo "Nin baan u baahanahay", waa waxyaalo ghariib ah, waa waxyaalo aan looga baran gabdhaha Soomaaliyeed, waa waxyaalaha sumcadda dadka Soomaalida meel oga dhaca, waa waxyaalaha gabdhaha Soomaaliyeed dhulka dhigay, waa waxyaalaha maanta nin walbaaba oo damiirkii meel iska dhigay, damiirkii meel iska dhigay, oo islaamnimadii meel iska dhigay, Soomaalinimadii meel iska dhigay, walaalnimadii meel iska dhigay, uu u soo hunguriyeysanayo dhibaateynta gabdhaha Soomaaliyeed. Yaa horseedaya marka? Noocan oo kale baa ku jira gabdhihii. Gabdhuhu way wada xun yihiin oo waa gabdho wada xun malihi, laakiin qoom walba, rag iyo dumar wuxuu noqdaba, dad xun lagama waayo. Rag iyo dumar wuxuu noqdaba, dad xun lagama waayo. Dadka noocan oo kalea baa idinku dhex nool oo macnaha aad rabtiin in sharaftiinu ay ilaashanto, oo aad rabtiin sumcaddiinu inay ilaashanto, oo aad rabtiin mustaqbalkiinu inuu hagaago, oo aad rabtiin jid cad oo laidinkugu soo hagaago in aad yeelataan, ayadoo dadka noocan oo kale ah ay idinka dhex buuxaan. Dadku marka su'aalay isweydiinayaan, su'aalo ayaa la isweydiinaya. Su'aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah: war gabadhan maanta hadday xitaa wejigeeda qariso, ma codkeedaa qarsoomaya? Ma walaalkii iyada la dhashay baa codkeeda garan weynaya? Ma hooyadii iyada dhashay baa codkeeda garan weynaysa? Ma aabbihii iyada dhalay baa codkeeda garan weynaya? Hadday intaasu aysan adduunkaba ku nooleen, ma abtigeed baa garan weynaya? Ma saaxiibteed iyada ay isyaqaanin oo dariskeeda ahayd baa codkeeda garan weynaysa? Waa maya. War gabdhihii marka caqliyaddii xaggee ka aaday qaarkood? Caqliyaddii aawe? Maxaa idinku isku liidaysaan oo 24-ka saac dadka noocan oo kale ah ay sharaftiina meel oga dhacaan? Xitaa hal gabar oo gabadhaas ka damqatay arrinteeda oo ka soo hadashay weli ma aan arag, weli ma aan arag. Sababtuna maxay tahay? Qosolkuwa Soomaaliya waxay tirahdaa "Hiilo ayuu galaa." Haddii tan aad ka aamustaan maanta, dee dadku waxay aaminayaan fikirkan inaad la wada qabtaan oo aad adinka dhan aaminsan tihiin. Nooca bay dadka caqliyadoodu gaaban tahay idinka aaminayaan. Inay dadku sineen waaba la wada ogyahay, laakiin dad baa nooca oo kale idinka aaminaya. Haddaba marka gabdhaha noocan oo kale ah qaabkee barogaraamkan looga joojin karaa? Waa inaan isweydiinaa, waa inaan u fikirnaa gabdhahanaga, waa inaan u fikirnaa. Gabadha noocan oo kale ah ma la dhihi karaa dayro ayay naga tahay, dayro ayay naga tahay, ma la dhihi karaa gabadhan oo kale? Ma saas baan ooga aamusi karaa? Waa maya. Muhiimadda ina saaran waxay tahay dadka noocaasoo kale ah, dadka deriskale ah, war hadduu gurigan xun yahay oo dad xun ay degan yihiin, gurigaanu ma xumaanayo. Inkastoo la yidhi dee derisku deriska kale waa uu cambaarayaa oo saxarada waa uu ku tiraa, laakiin hadduu gurigan xun yahay, waxaa laga yaabaa kan kale in uu wanaagsan yahay. Oo markaa wixii qaldan gabadha gabadha ku xigta ee saaxiibka la ah in ay kala hadasho, ay ka waaniso waxyaalaha noocan oo kale ah, inay ka waaniso. Cidlaa ku dhammaateen Libiya, adinkaa laidinku haystaa 24-ka sac gabdha Soomaaliyeed ay ka soo calacalayaan. Kufsi adinka ayuu idinku dhacaya, saqiiradii waa idinka una la kufsanayo. Maalin aanan gabar Soomaaliyeed dhibaata soo gaareen ma jirto, inkastoo dee say hadda wax u dhacaan aan looga wada hadal oo Soomaali u tiraahdo umuliso siday wax u aragto uma sheegto, haddana dhibaatadii waxaad moodaa inaad adinkii isku sii horseedaysaan. War gabdhow, waxaan ka waantooba arrintan noocan oo kale ah, ka waantooba oo noqda dad fikira oo mustaqbalkooda iyo sharaftooda ilaashada. Sodoh baa ku haminaysa gabadhaas in wiilkeedu uu guursado, ayaduna ay sodoh u noqoto. Marka markay codkeeda fahanto sodohdaasu maxay is leedahay? War tani mid jirta ma ahee, ka guur unbay is leedahay, soo maha? Aad iyo aad. Waxaan marka idin leeyahay gabdhow, war qiimihiina wuu sarreeyaa, wallahi wuu sarreeyaa. Ee idinku liidnaanta iska daaya oo ha is hoos marinina. Isku daya qof walba oo sarreeya in aad ka sii sara martaan, si aanu idiin soo haweysan cadowga lidka ku ah nolosha gabadha Soomaaliyeed.
In ay meel gaarto. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheereeyey, mana jecleen inaa idinku dheereeyo, laakiin qiirada gabadhan aan la qiirooday baa ila tegtay. Intaynu muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, cafi iyo masaamax. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.